Maxamed Cali Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland oo maanta shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa waxa uu ka hadlay musharaxnimadiisa kaga aadan maamulka Jubbaland.
Aniga oo ah Maxamed Cali Yuusuf, maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha shanaad 2019, magaala madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho, waxaan kaga dhawaaqayaa inaan ka mid ahay ragga isu taagaya tartanka hoggaanka Jubbaland. Jubbaland darteed ayaan u joogsaday inaan xilkaas raadiyo. Sababta keliya ee aan u doortay inaan doorashada ka qayb galana waxay tahay Jubbaland darteed. Waxaan ahay nin ay lexejecli ka hayso dalka iyo dadka Jubbaland. Waxaan ahay nin u dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay Jubbaland ee deegaanka kuma aanan iman doolaal. Xildhibaan ayaan ka noqday oo maamulka Jubbaland ayaan wax ka dhisay, aniga oo si daacad ah ugu adeegay.
Sidoo kale musharax madaxweyne Maxamed Cali Yuusuf oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay sababta xilligani keentay in xilkaani isku soo sharaxo waxa ay tahay.
Waxaan ku dhiiraday inaan isu taago qabashada xilka ugu sarreeya Jubbaland, aniga oo ogsoon xilliga adag iyo xaaladda qallafsan oo gebi ahaan Soomaaliya ay marayso, aniga oo fahamsan in deegaanka yagu yahay mid leh ahmiyad geostrategy iyo geo economy, kaas oo kalifaya soo jiidashada indhaha ummadaha caalamka nagula nool, aniga oo yaqiinsan in hoggaanka wakhtigu uu ka dhammaaday uu yahay mid ku fashilmay xilkii weynaa ee loo igmaday. Waxaan halkan ka sheegayaa sababta aan ugu dhiiraday ka qaybgalka doorashadan inay tahay mid keliya, taas oo ah Jubbaland darteed.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne Maxamed Cali Yuusuf waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland in danahooda ay ka fikiraan islamarkaana ay doortaan qof samata bixin kara xilligani shacabka dhibaatooyinka kala duwan ku haysto deegaanada Jubbaland.
Meel walba oo dhibanayaal xal waayey ay joogaan, codkoodii ayaa la maqli waayey tafaraaruqa haysta darteed. Meel walba oo dhibanayaal xal helay ay joogaan, codkoodii ayaa la maqlay midnimo iyo urursanaan darteed. Anigu Jubbaland darteed waxaan horseeda u ahay midaynta codka bulshada dhibban ee codkooda aanu weli la maqal. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Jubbaland darteed aynu u midowno, Jubbaland darteed aynu talada u wadaagno, Jubbaland darteed aynu qorshe mid ah ku galno doorashada nagu soo foodda leh.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.